Koobaad aad geshid tartanka 30-ka jus, 114-ka Qur-aanka Kariimka ah, akhrintiisa iyo xifdintiisa aad ku tartantay oo aad soo baxday, maxay kaaga dhigan tahay guushan iyo farxaddan ay dadkan kula qaybsanayaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Magacay waa Cali Cabdulaahi Xuseen. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala guushaan maanta i gaarsiiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waan ku shukrinaya, waan ku mahad celinayaa. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Ma aha wax ani awooddayda iyo kartidayda iyo xeeladayda maaha, Ilaahay baa i waafajiyey. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala waan ugu mahad celinayaa. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, musaabaqada aad bay u fiicnayd. Waa sanadkii dowladii saddexaad. Labadii sane kale waan ka qayb galay. Marka insha Allahu tacaala nasiibkay ma noqon. Marka insha Allahu tacaala musaabaqadan waa tii saddexaad, dowrkii saddexaad. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanay inaan maanta noqdo kaalinta koowaad. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala baa i doortay. Marka insha Allahu tacaala saas baan leeyahay. Marka asalaamu calaykum.